Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina munfakiin xata ta'tiyahum albayina rasuulu min Allahi yatluu suxufa mutahara fiiha kutubun qayima. Suuraddan suurat albayina ayaa la yidhaahdaa, waa suura madaniya ah wey, oo qur'aankii Madiine ku soo degay ayay ka mid tahay. Culammada qaar sidaasay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin maya, waa makiya wey. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu kaga warramayaa ahlu kitaabka oo alyahuudu waannasaara ah iyo mushrikiintii wathaniyiinta ahaa inaysan baadida ay ku dhex sugan yihiin aynan ka bixi karaynin ilaa Ilaahay nabiyullaahi Moxamed oo kitaabka qur'aanka wata uga yimaado, yacni inaysan marna ka baxaynin. Arrintaas buu Ilaahay maaragtay suuradda noogu sheegi oon arki doonno weeyaan. Waxa weeye maalintii nabiyullaahi Maxamed la soo dirayay calayhi salaatu wasalaam, sidaan ognahay kitaabkii Towraad ahaa ee yuhuuddu ay haysteen taxriifay ku sameeyeen, way bedeleen, gacantooday ku dooriyeen sida Ilaahay qur'aanka noogu sheegay. Kitaabka Injiil la yidhaahdo oo nasaara ay haysatayna isagana waxaaba la qoray bacda rafci Ciisa biquruun, muddo badan markii nabiyullaahi Ciisa uu maaragtay Ilaahay rafciyo kor yeelay dabadeed ayay majaamica iskugu yimaadeen oo ay kulamo ay yeesheen nasaaradu iyo dadkii maarata asaaqifta la dhihi jiray, qisiisiintoodii ayaa mar dambe ururiye, wax isku qorqoray, iyagaa sameeye weeyaan. Marka qofkii diin ahaan waagaa u raaco, yacni maarata alyahuud, diintii yahuuda Towraad ama Injiil, kuma hanuunin. Marka sidaa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka qur'aanka leeyahay waxa lagu nasakhay waa kitaabka qur'aanka weeyaan. Kan haddaysan qaadan baadi ka bixi maayaan weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun ma aha, ma aynan ahayn aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mida. Ahlu kitaab waa alyahuudu wanasaara wey, yahuud iyo nasaara loo jeeda, iyo walmushrikiina kuwii wathaniyiinta ahaa oo mushrikiinta ahaayo shirkiga la yimid, asnaamta caabudi jiray, munfakiina kuwa ka baxsadaahi ma aynan ahaanin. Yacni maxayna ka baxsanaynin? Baadi kuwa ka baxsadaahi ma aysan ahaanin. Munfakiina baadi kuwa ka baxsadaahi yacni ma aysan noqonin weeyaan. Shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka ay ku jiraan kuwa ka fakadaa ma aynan ahaanin, kama fakadeen xataa ta'tiyahum intay uga timaado albayinatu, xujadii caddeed ilaahay uga timaado. Bayinadii buu Ilaahay fasiray. Bayinada waatee? Rasuulun, rasuul oo uga yimaado. Bayinadaasaan ka bedelanaynaa. Rasuulun, rasuul ilaa uga yimaado, rasuulka oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaaday oo alla uu soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinayo suxufan warqado oo mutaharatan la tahiray, laga tahiray khalad in lagu sameeyo, wax lagu khaldo lagu dhex daro, laga tahiray tadliis in lagu sameeyo, laga tahiray in shaydaan oo lug ku yeesho laga tahiray. Rasuulkaasoo akhrinayo ilaa uu uga yimaado, yacni baadi ka baxsan maayaan wey. Suxuftaasoo fiiha dhexdeeda uu ku sugan yahay kutubun, mawaadiic ay ku sugan tahay, mawduucyo ay ku sugan yihiin, mawaadiicdaasoo qayimatun mid wanaagsan ah ay dhexdeeda ku sugan tahay, ilaa ay uga yimaadaan rasuulka iyo suxuftaa wata ay u yimaado, dalaal iyo baadi iyo kufri marna ka bixi maayaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka kitaabkan qur'aanka sidaad ogtihiin waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabka uu ku khatimay kutubtii ka horraysay oo dhan. Kitaabka qur'aanka ah waa kitaabka Ilaahay uu u soo diray koonkan siduu dadka ay ugu noolaan lahaayeen, maadaama koonka Ilaahay leeyahay, annagana Rabbi uuna abuuray, qaabkii aan ula dhaqmi lahayn oo adduunkan yani wanaaggiisii oo qofkuna wanaag ugu noolaan lahaa kitaabka tusaya oo u sheegaya wey. Haddii la khilaafana qaabkuu Rabbi ugu talagalay takhriib uu ku dhacayo oo ninkii qofka noloshiisa ay kharaabayso. Waxaad ogtihiin bani aadamka, walilaahi almathalu lacla, bani aadamka baa wuxuu sameeyaa, yacni maanta markuu shay sameeyo, raadiyo hadduu sameeyo, taleefon hadduu sameeyo, gaari hadduu sameeyo, wax alla wuxuu doono, sancada ay warshadu soo saarto buug bay soo raaciyaan, soo maaha, oo tusinaya qaabka loola dhaqmo, qaabka baawur gaariga loo wadayo, berihiisu waxay ka kooban yihiin, hadduu kharaabo sida loo samaynayo, wuxuu ku kharaabayo baa la soo raaciyaa.
Kitaabka marka waa adduunkan oo idil Allah subxaanahu wa tacaala shayga uu raaciyey oo nolosha iyo qaabka uu dadku ku toosayo, adduunkana ku hagaagayo, kitaabkaanu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu koonkan abuuray uu soo raaciyey subxaana wa tacaala weya. Marka insaanku markay kitaabka qaataan waa ku badbaadayaan, adduunkooda u toosaya, aakhiradooda u toosaysa wey. Hadday khilaafaan kitaabkani, waxa weeye adduunkiina mustaqiim ma noqonaayo, aakharana mid toosan ma noqonayso weeyaan. Lam yakun, ma aynan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mid ahaa, yahuud iyo nasaaro, iyo walmushrikiina kuwii wathaniyiinta asnaamta caabudi jiray, munfakiina kuwa ka baxsadaa ma aynan ahaanin, yacni can aldalaali washirki waalkufri kuwa ka baxsadaa ma aynan ahaanin, xataa ta'tiyahum intay uga timaado albayinatu, xujadii caddeed ilaa ay uga timaado, rasuulun rasuul oo uga yimaado. Xujadu waa nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulka oo min Allahi xag alle yani maaragtay ka ahaado, Rabbi uu soo diray, rasuulkaasoo yatluu akhrinayo suxufan warqado, warqadahaasoo mutahharatan mid la tahiray ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam mid wax akhriya ma unan ahayn, laakiin yatluu suxufanta waxaa loo jeedaa yatluu maa tadammanathu suxufu min almaktuubi, waxay suxuftaa kulmisay, warqadaha ay malaa'igtu soo qorto waxa ay kulansatay ayuu nebigu akhriyaa. Can dahri lghaybi buu ka akhriyaa, yani maaragtay kor buu ka akhrinaya, ma uusan aqoonin farta la qoro, ma uusan nebiga ma uunan garanayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka suxuftaasoo la dahiray ayuu maaragtay rasuul akhrinaya ilaa uga yimaado, waxa weeye baadi ka baxsan maayaan. Fiiha kutubta dhexdeeda waxaa ku sugan, yani suxuftaasi warqadahaasi, kutubun kutubo ayaa ku sugan, kitaabbaa ku sugan, kutubta oo qayimatun mid toosan ah. Hadda waxaa loo jeedaa alkutubu wa almawaadiicu almustaqiima, mawaadiic wanaagsan wey. Salaadii buu ka hadlaya, tawxiidkii buu ka hadlaya, adduunkii buu ka hadlaya, aakhiradii buu ka hadlaya, zakadii buu ka hadlaya, birulwaalideyn ka hadlaya, wax tiro badan, mawaadiic aad u tiro badan ayuu kulminaya wey. Qasaskii ambiyada iyo wixii dhex maray buu ka warramay, axkaam fara badan buu ka warramaya, wamaa ilaa dalika weeyaan. Kutubtaasaa ku sugan wey. Walidaalika sida imaam maaragtay imaam Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan xadiis Anas ibni Malik, suuraddaa markay soo degtay nabiga Ubay ibnu Kacbin buu u yeeray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yani ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi. Ubay ibnu Kacbiow, Allah wuxuu i amray inaan kugu dul akhriyo suuraddan, inaan kugu dul akhriyo. Markaasuu yidhi wasamaanii laka, Allah ma ii kaa magacaabay rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nabiga nacam uu yidhi, waa ii kaa magacaabay inaan kugu dul akhriyo. Fabakaa Ubayu, markaasuu Ubay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaaliqiisa haddouba magacaabay buu la ooyey. Marka suuradda waa suurad qiimo badan wey. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina. Wamaa tafaraqa, ma aynan kala tegin, aladiina kuwii uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey, wa alyahuudi wanasaara, wey yahuud iyo nasaaro weeye, isma aynan khilaafinoo diinka kuma aysan kala tegin, ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid dabadeed mooye, albayinatu xujadii caddeed markay u timid dabadeed mooye, ka hor maynan iskhilaafin weeyaan. Markay calaa cilmi noqdeen oo yacni maaragtay xaqi ay arkeen bay maaragtay ayagu iskhilaafeen bagyan baynahum, yacni maaragtay dulmi ay isdulminayaan daraaddeed bay isku khilaafeen weeyaan. Wamaa umiruu, ayadoo aanan la amrin ayay iskhilaafeen, ilaa liyacbudu Allaha, inay Alla caabudaan mooye, mukhlisiina ayagoo saafi yeelayo lahu Allah addiina, tawxiidka u saafi yeelaya, hogaansaka ayagoo u saafi yeelaya mooye, ayadoon wax kale la amrin ayay iskhilaafeen weeyaan. Xunafaa iyagoo ah kuwa iishay oo leexdayo diinta baatilka iyo shirkigii iyo kufrigii ka leexdayo ilaa diin alislaami u leexday, yacni maaragtay markaas ayay iskhilaafeen weeyaan. Waxaa la amray tawxiidkiina inay la yimaadaan, shirkigana ay ka leexdaan. Wa yuqiimuu ay oogaan asalaata, salaada ay oogaan, wa yu'tuu ay gutaan azakaata, zakadiina ay bixiyaan, ayadoo aan wax kale la amrin intaa mooye bay iskhilaafeen oo kala tageen weeyaan. Wadaalika arrinkaa la soo sheegay oo ah yacni maaragtay iimaanka iyo camalkaa saalixa ahoo salaadii iyo sakadii iyo wixii lamidka ihi ayaa wuxuu yahay diinu lqayimati, diinta toosnaanta badan waa iyada weeyaan, ayada weeye buu Rabbi leeyahay. Marka wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'athum albayina, waxa weeye wuxuu Rabbi noo sheegay alyahuudu waannasaara waxay iskhilaafeen.
Oo ayagu ay kala tageen, yuhuudna dhexdeedii ay kala tagteen, nasaarana ay kala tageen, yuhuud iyo nasaarana ay iskhilaafeen, wuxuu ahaa markay calaa cilmin ay noqdeenoo xaqi ay arkeen dabadeed wey. Simadaas markii yaa iskale tafaruqa ah, calaamada yaa iskale? Waxay u tahay alyahuudu waannasaara ayay calaamad u tahay. Allah ummatu Muxamed buu uga digayaa markuu arrintan u sheegayo tafaraaruqa, ikhtilaafka oo diinka laisku khilaafo ayuu uga digaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fi suurati Ali Cimraan: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina buu leeyahay kuwii ayagu kala tegey oo yuhuud iyo nasaaro ah markuu xaqa u yimid dabadeed iskhilaafay oo kale ha la mid noqonin haddaa muslimiintii tihiin. Maxaa yeele kuwaas cadaab bay ku dhex sugan yihiin. Marka haddaad aragto dad iskhilaafsan, koox koox ayagoo diin wato, yacni qole hebel iyo qole hebel iyo qole hebel la baxdaahi, waxaad arkaysaa simada iyo calaamada ay wataan calaamat alyahuudi waannasaara bay wataan, ma wataan calaamadii dadka muslimka laga rabay wey. Muslimiintu waa jamaaca waaxida, hal jamaacay leeyihiin. Jamaacaad wax la yidhahda diinkeenna ma ka soo helaysid. Jamaacaad iyo kooxa kooxa ummadda loo qaybiyo wax ka jira ma lahan. Waa calaamada ay yuhuud iyo nasaaro leedahay. Walidaalika buu Rabbi wuxuu leeyahay fii suurati Ruum: walaa takunuu min almushrikiina, mushrikiintoo kale ha ka mid noqonina. Waa kuwa mushrikiinta? Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbi bimaa ladayhim fariixuun. Waa dadka diinkoodii ku kala tegey oo kooxa kooxa noqday oo xisbi walbaba kooxdiisa ay la saxsan tahay oo ku farxaya waxay sameeyaan, kaasoo kale ha la mid noqonina baa leeyahay. Marka tafaraaruqa muslimiinta ma laha, calaamadna uma aha weeyaan. Wamaa tafaraqa, ma aynan kala tegin, aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, yuhuud iyo nasaara, ilaa min bacdi maa jaa'athum, markay u timid dabadeed mooye, albayinatu, xujadii caddeed ay u timid. Xujada cad markay u timid oo xaqi ay arkeen ayay iskhilaafeen weeye. Wamaa umiruu, way iskhilaafeen wayna kala tageen, ay tafaraqa haaulaa'i wakhtalafuu walxaalu maa umiruu, ayadoo aan la amrin, ilaa liyacbudu Allaha, alla keliya inay caabudaan mooye, mukhlisiina, ayagoo saafi yeelaya, lahu Allah addiina, tawxiidka u saafi yeelaya, xunafaa, ayagoo ah kuwa iishay oo shirkiga iyo wax xunoo dhan ka iishay ah mooye, ayadoon wax kale la farin ayay iskhilaafeen oo kala tageen. Wayuqiimuu, inay oogaan, asalaata, salaada inay oogaan mooye wax kale ayadoon la farin bay iskhilaafeen. Wayu'tuu zakaata, wayu'tuu inay bixiyaan, azakaata, zakadii inay bixiyaan mooye wax kale ayadoon la farin ayay iskhilaafeen oo kala tageen weeyaan. Wadalika kaa la soo sheegay oo min aliimaani billaahi, yani walcamal asaalixi, camalka saalixa iyo aliimaanu billah ayaa wuxuu yahay diinu lqayima, diintii toosnaanta badnayd ee wanaagsanayd ee caadiladda ahayd waa ayada wey. Walidaalika ay a'immada qayb ka midihi sida maaragtay Maxamed ibn Shihaab Azuhri iyo imaam maarata Abu Cabdullaahi Ashaafici raximahum ullah waxay u daliishadaan aayaddani acmaasha sida salaada iyo zakada oo hadda la soo sheegay daakhilatun fi liimaan, inay iimaanka gelayso. Maxaa yeelay diinkii toosnaaba salaadii waxaa laga dhigay iyo zakadii wey. Marka camalka saalixa wuxuu ka mid yahay diinkiibuu ka mid yahay, iimaanka ayuu ka mid yahay wey. Dadku marka labay u qaybsamayaan, dad mu'miniina iyo dad kufaara. Kufaarta waxay Ilaahay agtii ku leeyihiin ayaa la soo hormarinaya. Mu'miniinta Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin oo wanaagana waa loo dabamarinaya. Aayadda suuradda lagu khatimaya weeyaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ah, minta bayaaniyan ka dhigeen sidii tii horeba min ahli kitaabi ka mida lama yidhahdo, min ahli kitaabi ah wey, mintu waa bayaaniya wey. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ah, waalmushrikiina, mushrikiintii ah, kuwii wataniyiinta ahayo Allah khayrkii caabudo, kuwaasi fii naari jahannama, naarta jahannama la yidhahda dhexdeeda ayay ahaadeen kuwa ku sugan, khaalidiina, ayagoo kuwa ku waarayo, fiiha, naarta dhexdeeday ku waarayo. Ulaa'ika kuwaasi oo yacni yuhuuddii iyo nasaaradii iyo mushrikiintii, hum ayagaa sharu lbariyati, makhluuqa Ilaahay kuwa u sharta badan waa iyaga buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Hum sharu lbariya, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa ugu sharta badan waa ayaga, waa kuwa ahlu naarka ah weeyaan. Qof naar galay cid ka shar badani lama arka weeyaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobo min ahli lkitaabi, ahlu kitaabkii ah, waalmushrikiina, kuwa wataniyiintii ah, fii naari jahannama, naarta jahannama la yidhaha dhexdeeday ku sugan yihiin, khaalidiina, ayagoo kuwa waarayo, fiiha, naarta dhexdeeda weligood ku jiray cumrigooda, maadaama ay kufri iyo shirki ay ku dhinteen.
Ulaa'ika kuwaas hum ayagu sharu lbariya, ay sharu lkhaliiqa, khalqiga Ilaahay kuwa u sharta badan waa ayaga wey. Wax alla wuxuu Rabbi abuuray ayaga ugu shar badan wey. Ina aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati, alacmaal asaalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey oo khayrkii wanaaggii la yimid, ulaa'ika kuwaas hum ayagu khayru lbariyati, makhluuqa alla abuuray kuwa u wanaagga badan u khayrka badani waa iyaga weeyaan. Ayagaa wuxuu Rabbi abuuray mu'miniinta jannada Ilaahay yeesha ayaa ugu khayr badan. Walidaalika ayay maaragtay Abu Hurayra iyo taa'ifa oo min culamaa'i salaf ka mid ah waxay aayaddan u daliishadaan calaa tafdiili almu'miniina min albariyati cala almalaa'ika. Mu'miniinta oo maaragtay makhluuqa ka midihi malaa'igta inay ka fadli badan yihiin ayay u daliishadaan. Maxaa yeelay Ilaahay aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariyati buu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala. Malaa'igta inay bani aadamka mu'miniinta ahi ay ka wanaag badan yihiin buu Abu Hurayra iyo culammadaas salafkii qayb ka mid ay u daliishadaan weeyaan. Ina aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu sameeyey asaalixaati, acmaasha wan wanaagsanna samaystay, ulaa'ika kuwaas hum ayaga khayrulbariyati, makhluuqa kuwa u wanaaga badan una khayrka badan waa ayaga wey. Jazaa'uhum abaalkoodu cinda rabbihim, rabbigooda agtii u abaal ihi alle agtii ay ku leeyihiin, jannaatu cadnin, nagaanshaha jannadiisii wey. Markaad tidhaahdo fulaanun cadana bilmakaani, markaad tidhaahdo idaa aqaama baa la yidhahda, idaa aqaama fiihi, markuu makaamka meesha uu ku nagaado ayaa la yidhahdaa cadana bilmakaan, booskii buu ku nagaaday baa la odhan, meeshii buu ku nagaaday. Marka jannaatu cadnin, nagaanshaha jannadiisa bay leeyihiin, jannadaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaalku ay socdaanoo min taxti ashjaariha wa qusuuriha, geedaheeda iyo daarahooda hoostooda iska socdaan. Khaalidiina ayagoo ah kuwa waarayo fiihaa, jannada dhexdeeda ay ku waarayaan abadan, weligood aynan ka dhimanaynin, ka dhammaanaynin, lagana saaraynin weeyaan. Radia allaahu canhum, Allah ka raadi, radia allaahu, Allah wuu raadi noqday, canhum dadkaas ahlu jannaha ee mu'miniinta camalka saalixa sameeyey ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka raadi noqday. Mar hadday alla ateeceen, amarkiisii ay qaateen, shareecadiisi ay qaateen, Allah raadi buu ka yahay oo iimaan iyo camal saalix ay la yimaadeen. Waraduu ayagana way raadi noqdeen, canhu ay can illaah, Allah bay ka raadi noqdeen markay heleen thawaabtaas weyn oo qiimaha badan oo nabigeenna uu ku tilmaamay xadiisulqudsiga uu nooga sheegay, Allah uu nooga wariyo yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey waxaynan il arkin, yacni maaragtay qalbi bani aadana aanan ku dhicin, dhaga bani aadana aanan ku soo dhicin ayaan jannada dhexdeeda ugu diyaariyey. Nicmadaa markay helaanna Allah bay ka raadi noqdeen weeyaan. Waraduu way raadi noqdeen, canhu ay can illaahi bay ka raadi noqdeen. Dalika liman khashiya rabba, ay dalika aljazaau alxasanu, dalika abaalmarintaa wanaagga badan oo jannada Ilaahay dadka lagu abaalmariya iyo ridaha Ilaahay la siiyayhi, yacni haabitun mid sugan weeye. Yay u sugan tahay? Liman dad bay u sugan tahay oo iska leh khashiya rabbahu, rabbigiisa ka cabsado. Axadka rabbigiisa adduunka markuu joogo ka baqaahi ayaa arrintaas iska leho Rabbi ku abaalmariyaa weeye. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala.